Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalay munaasabadda xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartankan uu kor u qaaday isdhexgalka, walaalnimada iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeena, wuxuuna tilmaamay siday muhiimka ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Madaxweynaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
U tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay baa mahad iska leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabaddan halkan gabagabada ah aan isugu imaanno, aan u dabaaldegno cayaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday. Alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga. Waa mahadsantihiin, aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sidaad gudateen. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada cayaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee cayaaraha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaallaan, qaarna runtii aysan caawa imaanin, aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabaddan wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo.